Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbixinta Burji Media. Markaad aragto saddexdan calaamadood ee ay kala sitaan xisbiyada, waxaa loogu magacdaray Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha kale ee xambaarsan yihiin ee lagu sheego inay saddexdan xisbi lagu kala dooranayo. Haddaba markaad eegto Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad moodaa in dadka laga qaaday rabitaankoodii, in laga qaaday waxyaabaha ay gaarka u leeyihiin ee xuquuqda simana. Waxaad moodaa inaanay helin wixii ay ku kala dooran lahaayeen. Ma laha saddexdan xisbi qayb dhinaca barnaamijka ah, ma laha aragtiyo siyaasiya oo inta badan ka soo burqanaya kuna jaan go-an mustaqbal dalkan iyo dadkiisa uu mid waliba leeyahay ka kale aniga haddaan hogaaminta ku guulaysto haya soo bandhigaya, laygu dooranaya, aan idinku kasbanaya. Ma yaqaanaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan lixda gobol ee uu ka kooban yahay dalkani taageerada uu mid waliba ku haysto gobollada dalka ee aynu tilmaanay. Ma laha calaamadaha marka laga tago wax kale oo muujinaya inay diyaar u yihiin dimuqraadiyad dalkan lagu hago. Haddaynu soo qaadno xisbiga ugu horreeya, waa xisbiga talada haya. Kama jirto, laguma sheego, marna laguma tilmaamin wax dimuqraadiyada oo dhexdiisa, gudihiisa, inta badan xuquuqaha dastuuriga ah ee uu leeyahay dalkani ee tilmaamaya xorriyaadka iyo xaqa muwaadinku leeyahay in uu waxna doorto lana doorto, oo ah xisbi markaasi loo siman yahay oo aragtida iyo doorashadaba marka lagu kala duwanaado ay tahay in lagu kala qaato. Ma laha golayaal dhexe. Saddexdaniba waxay ka siman yihiin in golayaashooda dhexe ay ku salaysan yihiin waxa loo yaqaano qabyaaladda dhibaatada dalkeenna ku keentay. Waxaa ku yaalla xagtimo dhiigu da'ayo markaad eegto saddexdan oo qaarkood, markaad eegto labada mucaaradka ah iyagoo soo qaatay wakhtiyadii hore ee aan la soo gaadhin, bal xitaa in sidan loogu taliyey aan nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn ee beesha bariga Burco ay soo jeediyeen, golayaashuna qalinka ku duugeen in ay markaasi wakhtigan wakhtigii ka horreeyey soo bandhigaan oo ay yidhaahdaan marka sheegashadooda laga hadlayo kama dhacayso deegaanadayada haba yaraatee wax doorashadii. Waa hadallada xusuusta mudan ee intii aan wakhtigan la gaadhin ama sidan aan loo dhigin hawsha hadda in hortaalla waxyaabihii ka soo burqanayay. Dhinaca markaad eegto xisbiga talada haya, waxaa ku yaalla diilimo aad u fara badan oo midba midda kale ay ka weyn tahay. Haddaynu soo qaadano guud ahaan warbixinaha laga sugayo ee ku dheehan wixii looga baahnaa inay bulshada u soo gudbiyaan, maadaama mas-uuliyadda dalka iyagu gacanta ay ku hayaan. Maamulka guud, dhinaca arrimaha dibadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha gudaha, amniga iyo xasiloonida dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadani ay u baahan tahay ee arrimaha aasaasiga ah. Sidee ayuu yahay hogaamiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye hogaamiya? Sidee ayuu yahay tilmaamaha uu leeyahay xisbiga UCID hogaamiyihiisu? Sidee ayuu yahay tilmaamaha xisbiga Waddani? Waxaynu ognahay in luqaddii xisbiga Waddani marka uu ku hadlayo wakhtigan hadda fursadaha aadka yacni aanay u lahayn loo loogay in luqaddii iyo wixii ay ku hadli jireen bulshooyinka isagu uu ka dhex hadlo ee dahadibadiisa ugu jiro murashaxani in ay bedeleen oo dhammaantood ay ku bedeleen inay soo qaadaan hadalla ay ka mid yihiin Somaliland la wada leeyahay, ay ka mid yihiin doorasho xaqa oo xalaal ah, oo ay ka mid yihiin amniga in la ilaaliyo iyaga oo buuraha imikuun aynu ka soo dejinnay.
Waa dhaawacii ugu horreeyey ee xisbigani u geysto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhibaato uu ka xambaaray ama ku soo kordhiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland xisbigani. Waa arrin weli aan hore uga dhicin Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshadeeda dheegagii la yaab gelisay waxyaabaha inta badan laga dheehan karo xisbigan isna la yidhaahdo Waddani. Faysal Cali Waraabe waa ninkii ugu muddada dheeraa ayaan xisbigiisa marnaba ka dhicin ilaa iyo hadda ma laha ama muu keenin wixii markaasi xisbigiisa ama ururkiisa markii imika ururada laysku hayay in uu fadhiisiiyo golihiisa dhexe oo uu ku dhawaaqo inuu xisbiga guddoomiyaha u yahay, murashaxna ka yahay, murashax ku-xigeenna uu doorto. Ilaa iyo iminka waa guddoomiyaha isagu kelidiya. Beritooli markuu dalka yimaado uu noqon doono murashaxa xisbiga hadda sanka laynaga geliyey ee saddexdan ka mid ah. Marnaba ma soo bandhigo barnaamij iyo raadraac loo raaco oo xisbigiisa lagu sunti karo. Xisbiga dowladdu maanta markaad eegto barnaamijka uu inala hor iman karo, uu inoo sheegi karo, uu soo bandhigi karo, meel uu kaga dhawaaqi karo iyo wuxuu bulshadiisa u soo jeedin karaa midna ma jirto. Maxaa keenay haddaba saddexdani inay haddana u soo haraan dalka iyo dadkaba oo lagu khasbanaado in la kala doorto, iyaga oo duruufaha ku xeerani ay yihiin qaar midba midka kale uu leeyahay halkan igu yarsug kana masiibo badan yahay? Maxay ka filayaan haddii mid ka mid ah ay doortaan ama doorasho ugu soo hadho oo ay noqdaan dalka inuu hogaamiyo? Maxaa uu ku kordhin karaa? Muxuu ka dhimi karaa? Maxayse tahay talada uu inoo hayo saddexdan hogaamiye ee saddexdan sawir ee markaasi xisbiyada lagu sheega qaran ee weliba loo qasbay bulshada laguna taliyey inay kuwani noqdaan doorasho innaga aan waxba laynaga weydiin, laakiin ay ka taliyeen bahda loo yaqaano odayaasha bariga gobolkaasi Togdheer? Dhibaatooyinka dhaawac ee dhinaca qaanuuniga ah ee ku yimi dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dalkan hadheeyey ee dul hoganaya ee dadkiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo cid kasta oo fikirka wanaagsan qabtay hadday dalka iyo dibaddiisaba ku nool yihiin noqonaysa inay u xidhnaadaan waxyaabo iyagu aanay galabsan. Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu yacni ma qabto in saddexdan xisbi oo lagu khasbaa lagu gaari karo ama mid keeni karo guulo lagaga baxo waxyaabaha markaa daruuraha yacni dul hoganaya ee dhinacyada kala duwan ka da'aya marka la eego dalkani heerarka uu marayo. Runtii looma talin oo tala maaha, talo ku habboonna maaha in dadku waxaanay diyaar u ahayn oo aan haba yaraata ee yacni rabitaankooda haddii wax laga weydiiyo boqoleyda saddexda gobol ee xaggan ugu soo xiga ama saddexda gobol ee iyaguna bariga xiga ama lixda gobol oo isu dhan haddii mikrofoonka la dhex qaato oo wax laga weydiiyo midna may soo dhaweeyaan. Marka laga tago dhinaca qabyaaladda oo fahamka dadku aad moodo siday siyaasiyiintana u dhigayaan in uu yahay koodu ka ay geliyeen dadka haybta ay wadaagaan ee majarhabowgu ku dhacay. Siyaasigiisa bulshadiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo yacni xadhig maranka ku noqday, maskaxdoodii iyo mijahoodiiba dib u celiyey, maanta iyo berriba midna wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ka dhimi karo deegaanada uu ka soo jeedo ee weliba calaacalka, uurxumada iyo arrinxumada uu la dul joogo ee uu dareennada ad adag u geliyey dalkiisa, weliba ku dhiirigeliyey inay dhibaatooyin ka oogmaan qaybaha kala duwan ee dalka ama gudaha dalka laftiisaba. Xisbiyadan mucaaridka ah iyagu waa kuwa hawshaasi gudagalay. Maynaan arag weli xisbiyo la mid ah oo bulshada ugu baaqa in beeshoodu ay tahay murashax ummadda Somalilandna iyagu aan waxba ka weydiin maanta iyo berriba la hortaagan in ay xaq u leeyihiin in maanta iyaga la doorto. Ma waxaynu aragnay qof doorasho isu soo taaga, mise waxaynu aragnay markii ugu horreysay beel sheegata inay dhammaantood murashax yihiin? Waxaynu ognahay kursigu inuu harag sakaare yahay hal qof oo keliya ku filan.
Maskaxda iyo caqliga saddexdan astaamood ee inaga hor muuqda nimanka ku sidkan ee murashaxiinta u ah, markaad eegto waa ayaan darro dalkan iyo dadkan dul hoganaysa. Waa baahinta Burji Media oo runtii aada ula dhageegay waxyaabaha kaga imanaya murashaxiintan. Asalaamu calaykum.